Rabaa inta aanan ra'yigayga u gelin meeshaan maanta waxaa lagu celceliyey ninkii odayga ahaa oo kooxdii Xamar ka talinaysay oo maxaan ku dhahay shirkadda ahayd, ninkii madaxda u ahaa yaa xoogaa lagu taataabta halkaan. Maalin maalmaha ka mid ahaan waxaan sheekaysanay nin oday ah oo dhaqanka reer Muqdisho ragga ugu waaweyn. Waxaan ka sheekaysanay wuxuu ahaa maamulka Xamar ka jiro. Ninkii arrin la yaab lahu ii sheegay, wuxuu igu yidhi laba nin baa meeshii ay deganaayeen ka socdaashay intay ku gaajootay, waxay iska socdaan oo dabaysha iska raacaanbo meel nin boqora ku dhintay bay tageen bay dheheen. Meel nin boqora ku dhintay yay tageen. Ninka boqorka ah markuu dhintana caado waxaa meesha ka ah ila maa shimbir baa yimaadee, shimbirkaa uu imaado oo nin kale ku istaago inaan waxna la cunin, boqor kalena aan la duubin. Ninku boqorka shimbirkaas ku istaagaa boqor meesha ka noqdo. Ninkii la duubay oo boqor shimbirka ku istaagay dadkiibu inta qabsaday buu baabaha ka dhiga, eber buu ka dhigay. Saa nin socdo oo baahi waday oo shimbir ku istaagay oo boqor baa tahay oo layidhi oo sardayada loo duubayba waxay tahay aan aqoonin, baabaha buu ka dhigay dadkii. Ninkii la socdayna waa waayey. Dadka waxaa u yimaadeen ninkii la socday, war ninka baa naga qabatay. Wuxuu yidhi war dadka maa sida u dhaantay, ummaddii o dhan kaa dacwoonaysaa, shimbirka aniga igu istaagay nimanka igu duubtay wallahi baana qof ka reebaynin, ma ila laynaysaa dadka dad la daaya ma ahani, baabaha baan ka dhigaya, qof ka reebi maayo. Shimbirka aniga igu dul istaagay ninka igu duubtay wallahi aan daynaynin. Maamulka Xamar ka jira waa sidaas, qofna ma dhaafahayaan, hal qof oo Soomaaliya ma dhaafahayaan. Dad baa waxay ka cabanayaan biro la guryo la dumiyey iyo dhul la xaaqay, ganacsi baa ku hoos jiro. Maantaan idin caddaynhayaa ganacsiga ku hoos jiro. Guri walba bilcanjeeraa taallo, guri walbo xogta aan helay baan idin sheegaya. Guri kasta bilcanjeer laba laba mitir baa loo degiyo dadka qaxootiga barakacayaalka, boqol walba guri walba mid baa canjeera looga dugaa. Laba doomood baa laga raray birta canjeerada, iskaraab baa loo raray, waa gala ganacsi geey, iskaraab buu ka dhigtay, waa ganacsi geey. Heerkaas ninka marahaya ummadda Soomaaliyeed madaxweyne ku haysaa, asagaa wuxuu la yaaban yahay dadkaa madaxweyne leh. Madaxweyne maan Xasan Sheekh Soomaaliya hadday ka dhigatayna asagaa diido iska tuuray. Taa waa taa wey, waxba waqtiyaa lagu dhumin. Shaydaan baa nin wadaad inta masaajidka istaagay buu naara oo naara oo naara oo naara oo si xun ola hadla. Nin meesha ku fadhiyey baa wuxuu yidhi warda adeerow dad baa la macaamilee, intaa ka badan ka hayar ninka odayga saa ha u gelin, dad baa la macaamilo oo shaqo u hayaan. Nimankaan hadda aad sheegaysaan oo magacaan Daarood aad ku celcelinaysaan, niman bay shaqo u hayaan, niman baa soo dirsaday, dad la adeegsaday wey. Inkasta oo Saadaq John oo kale laga laayahay hadda Daaroodka nool, Saadaq John oo kaleeto lix baabuur oo bullet proof ku socday, lix midku ku jeesaan loo garan dhayli $100,000 buu lahaa dhayli, waa halkii maalin wallahi 100,000 buu ku shaqaynaya. Heerkaas la gaarsiiyey. Wixii intuu iska dhigay wuxuu yidhi qadiyadda badbaadada maxaan ku dhahdaye muxuu ahaa xisbigii Xasan Sheekh iyo ay wadeen yaa badbaadinhayaa buu yidhi, dhiiqa lagu hala geli maayo inta Xasan idhiha dadkaygaa raacaya. Nin sidii oo kaleetaa waa laga laayay nimanka ayaga. Maalin la weytana idaacaddan ba ka sheegay, anuu maba qarinin, magac ahaan baan u wada qaatay kulligood, waxba iguma harin kuwaas. Maalin laweyd baa waxaa arkaya marka clip aan duubay warar hore oo madaxweynaha Jubbaland iyo aniga aan col ku ahayn dad soo dhiga hayaan arkaya. Siyaasaddu bir shub ahoo meel ka taagan ma aha, dadka waxbaan rabaa inaan u sheega maanta, bir shub ahoo meel ka taagan ma ahan siyaasaddu, maalinba meel bay joogtaa. Axmed aniga waa istirsadeen, saan u tirsadeen aad bay u fogeen, laakiin waa heshiinay, hal qof oo Soomaaliya isu kaaya keenay ma jire, dareenkaygaa ka heshiin. Marka waxyaabaha soo dhigaysaan iyo waxyaabaha soo diraysaan waa wax horoo tagay weeye, birna ma ahan siyaasaddu shuboo meel ka taagan, taa ha la ogaado. Waxaa intaa ii raaco dadka isku duuban oo Jubbaland siday iskugu duuban yihiin waa siirayba hadda ay ta sheegay. Maamulka keliya oon hub qabiil leeyahay ka shaqaynin weeye. Waa run, maamul aan lahayn hub gaar oo qabiilo gaara aysan u hubaysnayn Jubbaland baa laga arkaa, waa sida Wasiiray u sheegay. Jubbaland maanta maamullo badan baa Axmed Maxamed Islaan ka horreeyey, balaayo afka lagama dhowro, isma difaaci kare, waa difaacaynaa maanta. Waxa maanta iskugu haya dadka Jubbaland degan madax oo uu ku kala badbaaday waa asaga. Inaan xaqiiqda ka hadalno oo dareenka iyaga waxa aan arkaynahay aan ku cabirnana lagama maarmaan wey.
Maanta inta qabiil oo Soomaaliyeed oo Jubbaland degan, ninka isku hayo oon xabad ka dhex dhaxayn, oo nabadgelyo xuma ka dhex jirin, oo qof qof ku xadgudbi kara aan dhaartin, oo qof qof qoys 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 ku duuli kara aan dhaartin, waa Jubbaland. Soomaaliya inteeda kalena kama jirto. Waxaa suuro geliyey oo sababayna Axmed Maxamed Islaan weye. CV-gaas waa leeyahay. Ummadna waxa lagu hogaamiyo in nabadeeda la ilaaliyo, laiskuna ilaaliyo, la kala ilaaliyana. Wax lagu hogaamiyo waa qaabka hogaamineed oo ummadu leedahay wey. Gobolka Gedaa u gudbahaya. Nin baa haddaa si fiican oga hadlay, oday ah, aad buu u mahadsanaa, si fiican buu wax oga sheegay. Saadiq John oo kale lagama waayo hayo Gedo, been wey, waa laga soo baxaya. Saadiq John oo kale nin ah oo tuuto qaba Gedo waa ka soo baxaya. Anaa taa idin maanta. Sida Jubbaland iyo ummaddeedu ay rabtaan nin ku hadlahayana waa imaan doonaa. Sida dadka Gedo jooga la moodahayana maaha. Sida Saadiq John nin xagga iska dhigo, shilimaad ma raba yidhaahdo, qadiyad baan rabaa, Gedo waa ka soo baxahaya. Waxyaabaha dhallinyaranimada ahoo dadka makasta ahoo maxaan ku dhahday lagu marin habaabinayo, barakacayaalka inta shilimaadka lagu siiyo lagu soo abaabulahayo, wax meel tegaya maaha. Dadka Gedo waa reer Jubbaland. Jubbaland waa Gedo, waa Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, saddexdaa gobol oo Jubbaland dadkeedu maanta wax khilaafa oo shacab ahaan ka dhex jiraahay ma jiro. Balaayada ku dhex jirta sidaan oga saari lahayn aan ka wada tashanno. Nimanka Xamar ka soo duulay oo masaakiinta oo annaga magacayaga sheeganhayo, ama Puntland ha aadeen ama Jubbaland ha soo aadeen, go'aan in laga gaaro oo khaasatan reerkan Daarood la yahdo oo go'aan ka gaaro. Maanta Hawiye siduu uga xun yahay Jubbaland iyo Puntland waxaa ku dhacay, Hawiye siduu uga xun yahay nimanka Daaroodka Xamar jooga ogama xun. Nimanka Hawiye oo Xamar joogaa difaaco Puntland iyo Jubbaland oo saan ma astaashan yidhaahdo, ayagaa ka xanuunsanhayo oo wallaahi oon xogaal ka ahay. Ummadda Soomaaliyeed 80% saaxiib baan la ahay, xogaal baan ka ahay. Say dareenkooda uga xanuunsanhayaan nimanka Xamar jooga oo Hawiye oo ama ganacsatada ah ama siyaasiyiinta ah, waxa lagu samaynhayo reerkaan oo kuwa sheeganhaya aysan oga dhaxayn ma marayn kartaan. Jubbaland say iskugu duuban tahay u difaacatay maamulkeeda aad baan ugu mahad celinayaa. Guulaystaan idin leeyahay. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis kuwii dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo Xasan bara kicinayo saan u dejin lahay inaan ku mashquulno. Dhexdayadii waa khilaafka waa dhammaaday. Saan ayaga u dejin lahayn, ugu gurman lahayn, Soomaaliya ugu gurman lahayn, falankeeda aan galna. Aad baa u mahadsantihiin.